Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, si aad u dhantihiin meel walba oo aad inaga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ugu talagalnay isbedelada dalkani UK dhici doona 19-ka bisha Juulaay wixii ka dambeeya ee la xiriira qaadista xayiraadaha. Ma dhici kartaa inaad degan tahay dalkani UK? Ma dhici kartaa inaad u soo safrayso? Mase dhici kartaa inaad ka sii safrayso? Waxaa jira shuruuc arrintaasi oo dhan saamaynaysa oo aynu barnaamijka caawa ku faaqidi doono. Waxaan soo dhoweynayaa oo barnaamijka igala qayb qaadanaysa Caashe Cabdi Xirsi oo arrimaha bulshada ee ka shaqaysa, degana magaalada London. Caashe, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka nagala soo qayb geshid. Dabcan waxaynu ognahay waddankan UK waxaa jirta xayiraado badan oo saameeyey dadka, haddii ay noqon lahayd in la safro, haddii ay noqon lahayd dadku inay isdhex galaan, xitaa masaajidada la aado, goobihii waxbarashada la aado, iyadoo markaana aynu ognahay Isniinta soo socota, Isniinta kusii xigta oo 19-ka Juulaay ah inay tahay ED. Marka dabcan meelihii laiskugu imaan jiray iyo beerihii lagu tukan jiray salaada iyo masaajidadii xayiraad ayaa saameynaysa, laakiin 19-ka wixii ka dambeeya waxaa la leeyahay waddanka UK waxaa dadku sida hadalka u dhigeen xornimadii ayaa la helayaa baa la yidhi. Marka waxaan rabnaa bal marka ugu horeysa inaad inoo sharaxdid xayiraadahan, dabcan afkii oo la xirto iyo dadkii isku soo dhowaanaya iyo waxaasi oo dhan baa la qaadayaa baa la yidhi. Marka go'aankan iyo soo baxay bal inoo sharax, Caasha.
Mulid, waa dhowahay, aada u mahadsan tahay sida fursad ii siisay inaan ka hadlo xayraadan iyo isbeddelka ku imaanaya wixii ka bilowdo 19-ka July. Sidii 19-ka July sida la sheegay, England gaar ahaan xayiraadihii hore u jirayba gebi ahaanba isbeddel weyn ayaa ku dhacaya oo gebi ahaanba waa la qaadaya. Sida aa sheegtayba, xornimadii wuxuu eg ayaa dib usoo laabanaya dadka ay hore u haysan jireen. Kasoo qaadan karo, Mawlid, yani isu socodkoo kale, midka dibadda ah, dadka ka imaanaya banaanka UK iyo kuwa soo galayo, waxaa lagu sameynayaa yani isbeddel ayaa ku dhacaya. Oo kasoo qaadba wadamada oo qaar oo aan red listiga ku jirin oo kaleeto, qofkii ka imaanaya oo tallaalka dhowska koowaad iyo dhowska labaadba haystaanba ma ahan inay yani isgaar yeelaan 10 beri ama 14 beri waxay tahay. Sidoo kale goobihii ganacsiga, maqaayadihii, meelihii la isku qurxinayay, dukaamadii, goobihii jimicsiga ayaa ayagana dhammaantoodba xayiraadii ayaa laga qaadayaa. Lambar ma jiri doonto oo laleeyahay intaasoo qof ayaa loo ogol yahay maqaayadiiba inay ku kulmaan, yani ma jirto, oo dadku intay rabaan ayaa maqaayadihii iyo meelihii kale goobihii ganacsigaba tegayo. Sidoo kale goobaha masaajidyada iyo goobaha yani cibaadada ayagana xayiraadii ku jirtay kor saarneed oo kale waa laga qaadayaa. Sidoo kale yani social distancing ama masaafadii halka mitir ah oo dadku inay kala fogaadaan la ahaa ayaa iyadana gabi ahaanba la qaadaya, oo dadku maaha inay kala fogaadaan marka laga reebo goobaha caafimaadka iyo meelaha sportka, meelaha laga galo kaleeto, kuwaasoo kale waa weli waa loo baahan yahay. Laakiin guud ahaan yani 1 meter social distancing halka mitir ahayd waa la qaaday. Sidoo kale faceka xirashadiisa asna looma baahnaan doono, qasab ma ahaan doono, laakiin waxaa dadka lagula teliyey goobaha caafimaadka oo kale markay joogaan oo kale inay dadku u xirnaado. Sidoo kale qoysaskii oo awal looma baahnayn laba ma ahayn yani in laba cid oo laba guri kala degan oo kaleeto ma aynan isku imaan karin, laakiin hadda taas meesha waa laga qaada, dadku way isku imaan karaan, mana xadidno meeqo qof ayaa kulmi karta oo dadku intay rabaan ay ku kulmi karaan. Goobaha aroosyadoo kaleeto yani lambar ma jiro, oo awal mar waxaa jirta 30 qof iyo tiro intaas ka camal ah oo lagu yiri ma ka badnaan karto, laakiin hadda tirada intaas way ka badan tahay, lambar ma laha ayadana. Social distancing oo kasoo hadlaa umalaynaya 1 meter sideedii, yani care homeska oo kale dadku ayaguna way booqan karaan oo awal aan rabin in la booqdo markii tireer dadka laga reebo. Marka guud ahaanba saas ayaa isbedelkaas ayaa dhacaya, Mawlid.
Waayahay, waxaa jirta marka arrintan saameyn bay ku lahayd dadka safarka ah. Marka waan ognahay Soomaali badan baa waddankan Ingiriiska degan, waxaa la yidhahdaa ilaa 300,000 inay gaarayaan baa la yidhahdaa. Marka dad badan baa safri jiray, dad badan baa inay soo safraan laga yaabaa. Waxaan ognahay Soomaaliya iyo waddamada deriska la ah oo Kenya ku jirto, Ethiopia ku jirto, Imaaraadka Carabta ay ku jiraan, oo waddamada Soomaalidu aad u degan tahay, inkastoo ay deris aysan ahayn, laakiin haddana waddamada Soomaalida ku badan tahay. Waxaa jirta inay ku jiraan liiska la yidhahdeen liiska red list. Marka xayiraadda dadkaas ma saameynaysaa mise waxa weeyaan waxay saameynaysaa waa gudaha waddankani UK?
Dabcan Mawlid, way saameynaysaa, laakiin red listiga isagu sidiisuu ahaanaya. Dadka wadamada red listiga ka imaanaya weli ayagu inay isgaar yeelaan intii beryo oo lagu talagalay way jirtaa, saas bay ahaanayaan. Wadamadaas waxaa kamid a Soomaaliya kamid a, Kenya kamid a, Afghanistan, Uganda, Sudan. Ayaga yani waa inay hotel deganaadaan oo bixiyaan 1750 inay bixiyaan, mana laga qaadin ayaga. Weli way ku jiraysaa. Ilmahoo kaleeto kasoo qaad, cunugii hadduu 18 sano hadduu ka yar yahay, asaga oo hooyada iyo aabaha waalidka haysta qofkaas uu mataqaanaa jabkii ama talaalkii haysto, asaga lagama rabo. Waa markay ka imaanayaan amber listiga. Laakiin red listiga aan sii wado, 10, 11 qofkii ka yar, cunuga hadduu ka yar yahay ama ilmo uu yahay, waa ka badan yahay idhaahda, waa 650. Ilmaha ayagan agekooda yahay ama da-dooda tahay 11 ayagu iyo wixii 5, 5 ilaa 11 udhexeeya waa 325.
Marka micnaheedu marka ma waxay tahay dalkan UK dadka jooga ama dadka degan hadda kadib waxaan maqli jirnay iyadoo la yidhaahdo qofka waa la ganaaxaya haddii oona maska afka ku xiran ama gafur daboolka. Marka taa ma jiri doonto baa leedahay. Waxaa kaloo markaa la leeyahay taa laftigeeda dadkii xitaa inay hab isi siiyaan, dadkii isjeclaa iyo dadkii ehelka iyo dadkii qaraabadaha, waxaasoo dhan waa soo laabanayaan. Marka waxaa kaloo jirta ayaa sidaa sheegaysid baararkii iyo goobihii jiimka oo kale iyo ayagoo sidaasi oo kale dadku waxay awood u leeyihiin inay bixi karaan oo xafladihii iyo aroosyadii la qaban kara. Waan ka warqabnay COVID-19 markuu dhacay dadka xitaa aaska ka qaybgalaya ay xadidnayd ama la ogolaan markii hore ama la ogolaan markii dambe laga dhigay 30 qof. Marka waxaasi oo dhan marka meeshay ka baxayaan baan u fahmay.
Ha, waa ka baxayaan sidii warbixinta ay soo saareenba ku cadba waddankan Ingiriiska, yacni tirada ka qaybgalaysa qofka duugtiisa ama tirada aroosyada ama meelaha kale oo lagu kulmo iskugu imaan doonta, wax lambar ah oo intaasaa kasoo qaybgeli karta, intaas ka badan ma jirto. Sidii hore kusoo noqonaysaa. Sidoo kale meelaha qaar oo dadku iskugu imaanayaan oo looga baahnaa shahaadada tallaalka COVID-19-ka ayadana ma loo baahnaan doono. Taasina saas waay ayadana.
Waayahay, maanta waxaa jirta marka go'aan kaloo dowladda ka soo baxay oo la xiriiray dadka talaalka qaba ee imaanaya waddankan. Tusaale ahaan aniga oo kale waxaa igu dhacday, waxaan ka imid Finland khamiistii hore, ilaa iyo maanta waxaan ku jiraa isgaaryeelid ama karantiil muddo 10 maalmooda. Laakiin hadda waxaa leeyahay isbeddel baa dhacay oo waxaa dhici doonta isbeddelkaasi in waddamada la yidhaahdo amber list ama liiska jaalaha dadka muxuu ahayto ka yimaada aanay geli doonin in ay.
Final dose of the vaccine.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka gaadiidka ee dalka UK oo maanta ka hadlayey baarlamaanka, islamarkaasna ku dhawaaqayey in dadka qaba labada tallaal ee waddankan Ingiriiska degan ama u dhashay aanay geli doonin 10-ka maalmood ee karantiilka ama isgaaryeelidda haddii ay ka yimaadaan waddamada la isku yidhaahdo green list iyo amber list ama waddamada liiska cagaaran ama liiska jaallaha. Marka waxaan jeclahay inaan ku siiyo markan, Caasha, inaad liiskaas noo sharaxdid baan jeclaan lahayn xoogaa.
Waa mahadsan tahay. Wadamadaas waxaa ka mid ah Canada, China, France, Germany, Greece, Italy, Japan iyo wadan Portugal, Russia, Spain iyo wadamo kala ka mid ah. Marka sharcigu wuxuu yahay, wuxuu isku bedel waxay tahay wadamadaas jaalaha ah ama amber listiga ku jira dadka ka imaada oo UK degan, haddii ay tallaalka dooska koowaad iyo dooska labaadba ay qabaan oo la tallaalay, markay kasoo noqonayaan maaha inay 10 beri ama wax in isgaar yeelaan ma aha. Waa imaanayaan si caadiya u joogayaan waddanka, usoo gelayaan oo wax yani xadidaad ay restriction iyo waxaas ku dhici maayaan ayaga.
Aad iyo aad. Dhinacan kalena markii la yidhaahdo green listiga, waxaan markii horeba ogeyn ayagu inay markii horeba aan u baahnayn in la isgaar yeelo. Marka laakiin loo baahan yahay weli qofka inuu test iska soo qaado negative uu yahay. Marka waddamadaasna waxaa ku jira umalaynayaa Brunei iyo ahay ku soco.
Australia ka mida, Brunei ka mida, Finlandia ka mida, waxaa ka mid oo kale New Zealand kamida, Singapore ka mid ah. Waa badan yihiin, Mawlid.
Waya.
Ayaga waxay baahan yahay kale ayaga Amberka oo kale inay isgaar yeelaan looma baahnada, laakiin dabcan COVID testing waa laga qaadaya markay baxayaan, waa laga qaada markay soo galaan, waa laga qaada. Haddii marka haddaa waddan green list ka imaatay ama amber list ka imaatay oo COVID-19 aa qabtay, macnaheedu maaha inaan lagu gaar yeelaynin, waa lagu gaar yeelaa. Markaas haddii COVID kugu cadaato inaa qabtid markii lagu testigaray, testigana waa must, waa sidiisii, waa qasab in la qaata.
Waayahay, taa marka laga gudbo, laakiin haddana waxaa jirta in kaysaskii ay kacayaan waddankan Ingiriiska. Xalana waxaa jirta garoonka Wembley ciyaar ka dhacaysay. Waxaa la leeyahay garoomadii dib baa loogu laabanayaa wixii ka dambeeya 19-ka July, oo haddii aad tigaysa garoonka Old Trafford ee Manchester United, 75,000 oo qof ayaa la ogolyahay inay garoonkaas tagaan. Haddii aad Arsenal tegaysana, 60,000 oo qof baa tegaysa. Xalay oo kale haddaan fiirino garoonka Wembley, qof rumaysan kara ma jiro meesha inay tahay London. Aad iyo aad.
Waxaa moodaaba in laga sii hor dhacayaa moodaa markii la maqlaba in yani restrictionkii in la qaadayo 19-ka July. Xalay inkastoo farxad gaar ay ahayd, haddana dadkii inay isku dhex yaaceen oo saas yani meeshaas daa fiirisid, waxaa cad 1 mitir masaafo ah meeshaas kama jirto. Dadka aaday isku dhex galeen, tiradana aad u badan tahay, ujeeda Mawlid, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sawir kaloo ka mid a xalay garoonka Wembley. Weliba meeshan waa bannaanka marka laga soo yimaado, qofka yaqaano oo reer London ah, waa marka laga yimaado Wembley Park oo loo soo socdo garoonka. Marka dadku sidaas u badan yihiin. Waayahay, haddii ay jiraan wax su'aalaah oo aad qabto adiga haddaad ka mid tahay dadka Soomaalida degan magaalada London, waana soo weydiin kartaa haddii aad su'aal qabto. Aan markan fiirsho bal daawadayaasha fariimaha ay soo gudbinayaan. England, Xasan Xuseen wuxuu yidhi: "England hadday ku dhiirideen," buu yidhi, "hubaal dunida kalena waa ay ku dayan doontaa." Waaya, taas markaynu fiirino, wuxuu leeyahay marka haddiiba xayiraadihii la qaadayo oo dadka la isku fasaxayo, micnaha waa u fahmaya su-aashiisa Xasan. Adduunka kale ka warran, muxuu noqon doonaa? Caaisha, see kula taa is leedahay?
Hadda markuu hadlayay ra-iisul wasaarihii Boris, markuu hadlayay shalay, wuxuu yiri yani inkastoo wuxuu yiri aan xayiraadihii la qaaday, laakiin macnaheeda maahan caabuqii in la cirib tiray ma aha, laakiin talaalka awgiis, talaalka wuxuu yareeyay xiriirkii dhimashada iyo isbitaalka dadkii aadayeen. Talaalku wuxuu wiiqay cudurkii saameynta uu dadka ku lahaa caabuqii ayuu wiiqay. Marka weli wuxuu yiri dhimasho iyo jiraba way dhacaysaa, laakiin talaalka daraadiis intii hore way ka yaraanaysaa. Marka way soconayaan, saasaa loo qaaday maaha, laakiin cudurkii caabuqii completely gebi ahaanba wuu dhammaaday micnaheeda ma aha. Laakiin wadamada kale dabcan haddii UK intay England intay samayso saas ay ku guuleysato, oo waana og tahay liiba Mawlid, yani saameynta dhaqaale iyo bulsho iyo mid maskaxiinta dadka ku yeeshay, saameyn badan oo ku yeeshay. Marka hadday intay UK intay qaado oo ku guuleysato, talaalkuna uu yani sii caawiyo, wadamo kaloo ayagana talaal soo saareen oo dadkooda talaaleen oo yani ayagana ku dayanaya, dabcan way jiri doonaan dunida horumarta ah.
Aad iyo laakiin waxaa jirtay maanta doodii baarlamaanka iyo siyaasiyiin badan oo mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Labourka, oo tallaabada dowladda iyo Conservative-ka aad u dhaliilayay. Marka maxay tahay dhaliisha ay qabaan, Caasha?
Haweenaya aan arkay hadashay oo tiri yani cadaalad ma aha, yani arrinta waa soo dhaweynayaa oo in yani dadkii wadamada amber listiga ka imaanaya aynan is isolate garaynaynin, yani waa arrin soo dhaweynayo oo aynan isgaar yeelaynin, waa arrin fududeynaysa yani isku socodkii dadka iyo waa arrin fududeynaysa. Laakiin midda lagu arrintaas lagu canaantay ama lagu cambaaray waxay tahay wadanka talaalka UK bis ayaa la xisaabaya, oo haddayna UK una talaalka ahayn oo UK qofkuna isku talaalin, waa inuu asna hadduu xataa wadamada amberka ka imaanayo waa inuu isgaar yeelaa, because talaalka NHS-ka bis ayaa la aqoonsan yahay ilaa hadda.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay, Caasha. Sianto Santoa wuxuu leeyahay: "Mawlid, Ingiriiska haddii xayiradaha uu qaado, ma dhici doontaa haddana in dib loo soo celiyo haddii caabuqu uu sii faafo?" Marka taas bal ka waran, waxaan u jeednay ra-iisul wasaaraha arrintan ka hadlaya.
Ha, dabcan waa tuba ra-iisul wasaaraha waaba tuu yiriba macnaheeda maahan in gebi ahaanba la yani la tirtiray, ma ahan caabuqi la tirtiray. Markii talaalkii dadkii badankiis ay qaateen, welina dadki inta lasii talaalayo buu yaraaday. Marka waxaa la wiiqay caabuqiyaa la wiiqay, saas waaye. Laakiin haddii dabcan weli dhimashadii way jiraysaa, jiradiina way jiraysaa, laakiin in ka yar intii hore. Marka sidii Mawlid haddaba markii Wavekii koowaad iyo mawjadii koowaad, hirkii koowaad iyo hirkii labaad markay dhaceen, waa tii yani dhowr mar waa tii yani la gal lockdownka. Laakiin hadduu yani anagu ma saadaalin karno, mana ihi qof xarunta dadkii wasaaradda caafimaadka ka socda oo taas ma sii saadaalin karo, laakiin caqliga caqliga wuxuu sheegaya yani haddii intuu covidkii soo noqdo, Ilaahay ma qadaro, laakiin uu sii bato, dabcan dowladdu markaas tallaabo way qaadaysaa sida muuqata.
Waaya, marka tallaabadan laakiin maxay dowladda ku tilmaamtay? Waxay ka wadaa dad badan baa talaalkii qaatay oo cudurkii waa la xakameeyey oo cudurkii waa yaraaday oo dadkii isbitaalka ama dhimashadii baa yaraatay miyaa laga wadaa? Arrinta dhaqaalaha soo hadal qaaday oo runtii aad u saameysay. Marka ma waxaa loo fakeray in haddii xayiradan lagu sii jiro oo dhibaatadan lagu sii jiro iyo waxaasi oo dhan in markaasi dhibaato dhaqaale iyo dowladda la nacayo? Sababtoo ah waxaa jirtay banaanbaxyaa dhacay la leeyahay xorriyad baan rabnaa. Waxaan arkayna dad dhahaya 19-ka Juulaay waa xorriyad baan heli doonaa.
Dabcan Mawlid, sidaa sheegtay, dhaqaale ahaan way saameyn ayay ku yeelatay, sidoo kale bulsho ahaan, maskaxi ahaan, maadaama ani arrimahaas aan aad ugu jiro. Aad waxaa jirta ayaan aan ka qayb qaatay cilmi baaris lagu sameynayo dhibaatadii dadka, ciladii iyo isgaaryeelidda dadka uu ku yeeshay dadka, especially dadka, qaas ahaan dadka laga tirada badan yahay waddankan. Marka inkastoo weli aan la daabicin yani warbixintaas, laakiin fafaalihii hore ayna tustay markaan xogta aruurinayno waxayd inay saameyn badan mid maskaxiyeen iyo ay ku yeelato dadka. Marka waa tuu xataa yiri wasiirka gaadiidka markuu hadlayay, yani uma si dul qaadan karno tan, yani waxa nagu dhacay marka yani sharciyadan aad adag soo rogna, marka waa lama huraan waa inaan qaadno. Dabcan way ku yeelatay dhaqaale, maskaxiyana way ku yeelatay saameyn, maskaxiyan dadka way ku yeelatay, mid dhaqaalena way ku yeelatay. Marka midaasba mid lasii dad badan baa shaqadooda lumiyey, dad badan ayaa yani ceyr dalbaday oo shaqadii dhumiyey. Marka culays gaarkeeda ah oo inteeda laag ayay dowladda ku yeelatay. Marka dabcan way keenaysaa iyadoo yani dhimashadiina yaraatay, tallaalkii dadkii la tallaal, dad badan ay tallaalkii qaateen oo dhimashadii iyo jiradii yaraatay, iyo iyadoo yani uu dhacay yani culays dhaqaalo iyo maskaxiyan saameyn dadka igu yeelata, intaasoo isbiirsadayba waxay keenaysaa yani in dowladda tilaabo qaado oo ay khafiifiso amaba meelaha gebi ahaanba ay meesha ka saarto sharciyada adkaa oo dadka lagu soo wariyay markuu caabuq COVID-19 markuu dilaacay.
Waayahay, waxaan ku jirnaa marka gunaanadkii baan joognaa. Maalintaas 19-ka waa maalinta ciidda, Ciidul Adxaa, oo dadka muslimiintu ay u dabaaldegayaan ciidda. Marka ma moodaa marka inay xilli fiican kusoo aaday, bacdamaa dadka ay isbooqanayaan, goobihii lagu tukan jiray oo masaajidadii markii hore dhibaatada ka taagnayd, oo xitaa salaadii loogu talagalay in laisku dhowaado oo safka la oran jiray istagu safka mataqaanaa garbaha isku qabto, lugaha isku dhoweeya si aanu firaaq u imaanin? Marka hadda in hadda arrintaas laga baxayo masaajida dib loogu soo laabanaya, ma moodaa marka in xilli fiican ay kusoo aadayba, Caasha?
Aad iyo aad, Mawlid, way kusoo aaday, khaas ahaan dadkeena anaga Soomaalida ah oo maalintaas iidda yacni wax kale noo tahay, dadku isbooqanayaan, masaajidadii la aadayo. Hadda iiddii lasoo dhaafay oo kale masaajida dhowra waxaa jiray oo yani salaada laga oogayo, laakiin aaday u dhibaneedoo saddex safo saf dheer in la galay aan xasuustaa. Haddana markii la galay la kala fogfogaanayo oo aan dadkii ismarxabeyn karin oo hab issii karnin. Marka culayskaas dhan iyo yani way ka baxayaan meesha Soomaalida iyo muslimiinta dhanba guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalida. Yani waxa u fudaanaysa inay masaajidkii, masaajidada localka xataa ku yaayaala xaafadaha, ayagu looma ogoleyn in lagu tukado, laakiin hadda mid la furi doono ay ag tahay. Marka taasna faa'iiday u tahay isbooqashadii, isku imaantii iyo isdhexgalkii badnaa oo qoysas fara badan oo Soomaalidu waa ogtahay, lagama sheekeynayo Mawlid, aad iyo isku farxad gaaray u tahay, oo isbooqanayaan, waa isku imaanayaan.
Aad iyo aad.
Marka waa guul weyn oo usoo hoyatay yani dadka muslimiinta dhammaan iyo Soomaalida gaar ahaan xagga yani dabaaldega maalintaas ciidda, is aragga iyo isla kulanka iyo dadka xiisaha isku qabaan.
Maasha Allah. Laakiin waxaan rabaa, bacdo aad uga shaqaysay arrimaha bulshada, isla markaasna aad ka warqabtid in cudurka weli usii jiro, maxay tahay marka waxa talada ugu habboon oo dadka haddii la yidhaha xayiraadihii baa la qaaday, dadka inay sanka iska fureen, maskiga iska fureen, isdhexgaleen, social distance ama kala fogaanshihii bulshada la laalay? Soo taa marka ma muuqato taxadir in loo baahan yahay dadka Soomaalida gaar ahaan inay aad u taxadiraan?
Waa loo baahan yahay. Sidii ra-iisul wasaare uuba sheegay, wuxuu yidhi tan macnaheeda ma ahan cudurkii ayaan gebi ahaanba cirib tirnay, macnaheeda ma aha. Wuu yaraaday dhimashadii iyo dadkii tirada isbitaalka galaysa ayaa yaraatay talaalka dartiis.
Laakiin cudurkii weli waa jira, caabuq COVID-19 waa jira. Marka dadku waxay u baahan yihiin inay mataqaanaa digtoonaadaan oo la socdaan laamaha caafimaadka waddankan Ingiriiska, la socdaan talooyinka iska soo daba dhacayo, in la ogaado oo yacni la qaato ayaa fiican, oo aan la dhihinin halkaas ku dhamaaday, yacni waa yaraaday cudurkii, waa la wiiqay talaalkii dartiis. Talaalkana la qaato, laamaha caafimaadkana aad loola socdo, lana ogaado inuu caabuqu weli jiro oo uuna dhammaanin weli, in saas la ogaado.
Aad iyo aad. Waayahay, su'aal ayaa waxaana soo weydiinayaa Mukhtaar Abi. Wuxuu leeyahay qofka aan istallaalin ma jiraa tallaabo ay dowladdu ka qaadayso? Waan ogahay inaadan wasaaradda caafimaadkada ka tirsanayn, afka dowladdan aadan ku hadli karin, laakiin inta aad og tahay ka xoogaal arrimaha bulshada qof ka shaqeeya, waan ogahay jawaabta aad bixisaa ma ahan jawaab rasmiya afka dowladda, ma ahan jawaab oo Mukhtaar u baahan yahana ma ahan, laakiin intaad og tahay ma waxaa jira wax la ganaaxayo qofka ama tallaabo laga qaadayo?
Weli ganaax ma maqlin lagu sameyn. Anaga community ahaan lama soo gaarin in la dhahay dadka waxaas iyo waxaasa ku dhacayo, weli lama dhihinin. Laakiin waa faa'iido oo haddaba yani haddaa inta baxdid waddan amber list kasoo laabatid oo kaleeto oo aadan qabin talaalka qabin, hadda waa inaa isgaar yeeshaa. Faa'iidadaas waxay ku leedahay ayadoo yani xoraa tahay, waa bixi kartaa wadamadaas, waa aadi kartaa. Haddaadan hadhowta markaa soo laabatid, ma ahan inaa isgaar yeeshid. Haddii aad COVID-19 inta test laga qaado aad negative noqotid, markaas magaalada hor gelaysaa. Qof aan qaadan talaalka waa ka fiican tahay, yani waxayna yani tusaysaa tusaale fiicana dadka, waa tusaysaa haddaa qaadatay oo dowladdu waa wax ayna amartay oo yani danteena ku jirto. Laakiin tallaabo la yidhi saas iyo saasaa qofkaas lagu sameynaa weli ma maqal. Kulley waa la raadin karaa, laakiin waa lala xiriiri karaa. Waxaa fiican maha caafimaadka taas lagala xiriiraa fiican. Laakiin anaga community ahaan, maadaama wax kasta oo dadka saameynaya bulshadeena aan u adeegna saameynaya ina soo gaaraan mar kasta, weli nama gaarin.
Waayahay, Cabdilaa Cabdi wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum ustaad Mawlid, qofka qaatay," buu yidhi, "hal tallaal ma karantiil ma gelaya mise waa caadi?" Maxaan ka ognahay taas?
Waa tii la yidhi, waa tii sharuudahay ka mid tahay waddanka. Qofka markuu kas tusaale camal markuu amber listiga kasoo laabanayo oo kale, dadka warbixinta ay soo saartay dowladda, ra-iisul wasaare uu ku dhawaajiyo, waxaa ka mid ah qofkii haysta labada talaalba haysta, yani dooska koowaad iyo dooska labaadba qofka haysta bas ayuuna qabanaynin sharciga isgaaryeelidda.
Marka waxay noqon doontaa inuu safarkii saameyn ku yeelan doono. Waa yahay.
Because shuruudda waxay tahay, hadalku wuxuu u dhigmaayey in ay tahay inuu labada talaalka koowaad iyo labaadba inuu qofku qabo, uu haysto.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Caaisha Cabdi Xirsi. Walaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Runtiina waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale daawadayaashii barnaamijka sida tooska ula socday. Waxaana hubaa inuu barnaamijkan yahay barnaamij aad u anfacaya dadka Soomaaliyeed ama degan waddankan Ingiriiska ama Yurub degan ee imaanaya ama dadka meel kastoo joogaan imaanaya iyo cid kasta inuu anfici doono waan rajaynayna. Marka Caasha, aad iyo aad u mahadsantaha baayo.
Soo dhow, aad umahadsantahay Mawlid, adaa mudan. Waan aad baan u faraxsanaa inaan fursaddan aan helo aan dadka Soomaaliyeed la wadaago isbeddelka ugu dambeeya ee COVID-19-ka iyo waxyaalaha yiri sharciyadii ku saabsan.
Aad iyo
Aad umahadsantahay Mawlid.
Adigaa mudan walaalo, aad u mahadsantaha. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.